Markii xisbigii Kulmiye ee tiirarkiisii ugu waaweynaa aanu ka midka ahayn la yidhi cid buu u xidhan yahay, sidii xisbigii kacaankii hanti wadaagga ee Afweyne cid quraa iska sharaxaysa markii la yidhi, arrintaasi arrin noo cuntama weyde bay noqotay. Waxaa shirkii ka hadhay 2 maalmood, maalin baa ka hadhay oo berita ah, saa dambuu dhacayaa ayaa la leeyahay. Kaadharhka iyo transparencyga iyo habkii xalaasha ahaa ee madashaasi looga tartami lahaana waa la diidey, si cad baa loo diidey. 5 xubnood oo madaxweynaha shaqaale u ah oo uu magacaabay baa guddi dhexdhexaada ka dhigayaa buu yidhi. Arrintaasi way noo cuntami weyday, wax caqliga geli karayana maaha. Aan kaadharhka samaysto, garsoore anigu aan ahaado, haddana ila tartan, wax ummaddu ay aqbali karaysa maaha. Waxa weeyaan waanu taageersannahay murashax Kajaandhe siduu u qaadacay ka qaybgalka shirkaasi ayaanu ku taageersannahay. Madaxweynahana waxaanu uga digaynaa xisbigii Kulmiye gacantiisuu ku burburiyey. Wixii ka yimaada halkaasna isagaa mas-uuliyaddeeda ay dhabarka u saarantahay. Waxa weeye shirkaasi ka qaybgeli mayno haddii ay arrintaasi inagu keento ay madmadow iyo wixii ay cawaaqib xumo ku keentay qarannimadii Somalilandna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland cid ku labaysaa ma jirto. Markuu halkaa uu ka ugu yeedhay dadkii ugu yeedhay xaafaddiisa ahaa uu yidhi raaca murashaxaasaan wataaye, ee qaabku uga mashxaradda loo garaac, durbaanka loo garaacayo, sida wax loo wado oo dhamme ay ka wada markhaati furayso oo aan la qarsanin. Waxa weeye arrintaasi arrin cuntamaysa maaha. Waxaanu ka digaynaa cawaaqib xumaday taasi keento. Waxaanu hambalyaynaynaa murashax ayaga oonu si buuxda u taageersannahay. Marka waxa weeye ma aqbalayno wixii ka yimaadana isagaa ka mas-uula. Anigu waxaan magacayga waxa la yidhaha Maxamed Cali Madoobe. Waxaan ku hadlayaa afka ururka Afgarad baan ku hadlayaa, guddida Afgarad la yidhaah ee Balligubadle lagu soo doortay afhayeenkoodaanahay. Waxaa halkan fadhiya salaadiintii reerko aan cidi ka maqnayn. Waxaa halkan fadhiya cuqaashii reerko aan cidi ka maqnayn. Waxaa halkan fadhiya culimmadii aan cidi ka maqnayn. Qurbajooggiina labadii wiigee u dambeeyey teleconference bay ku jireen. Dhallinyaradii, aqoon-yahankii, waxgaradkii, dumarkii, waa arrin laysku wada raacsan yahay. Isxaaqda maanaan diidin, xaaqdaanu diidnu yidhi. Tartan maanaan diidin, waxaanu diidnay anigu aan garsoore ka ahaado. Tusaalaa soo qaadanaya ninka la yidhaha Maxamed Yoonis Cawaale, xubin golaha dhexe ka tirsan buu ahaa, wuu bukaayo, dhakhtar buu yaallaa. Dadkii eheladiisa ahaa baan nahay, waxbana lagama weydiinen nin ay iyagu wataan. Warqaddu qoraalku noo soo qoray waanu haysanaa. Cid baanu la garannay in la geeyo kursigiisii, nin kale ayay u cumaamadeen oy geeyeen oo ay iyagu wataan. Kaasoo qura maaha, waxa weeye hawsha meesha ka socotaa hawl qarsoon maaha, waa kaadhar hoosta laga wado. Intii madaxweynuhu magacaabi karayay wasiirre ahaa wuu magacaabay. Markuu intaas 49 wasiir iyo 13kii madaxweynuhu lahaa iyo 23kii Muuse Biixi lahaa iyo lixdii uu Saylici lahaa iyo kuwoodii, intaasi markay ku filaan weyday ayay kaadharkii kale u soo dhigteen si kolomku ugu buuxsamo.
Wax kastoo walibana waxay u baahan yihiin xal bay u baahan yihiin, xal bay u baahan yihiin. Ninkuma amartaagleeyo horta sharcigu uma baahnayo dalka midna. Waxaa loo baahan yahay xal baa loo baahan yahay, xal baa loo baahan yahay. Waddanku horena xal wixii laysku qabtay xal baa lagu dhammayn jiray. Maantana annagu waxaanu jecelnay in xal lagu dhammeeyo oo nina aanu arrinka maroorsan, nina arrinka inoo marsan. Waxa arrinkii maanta ka taagan yahay waa Kulmiye, xisbiyadii kale maaha. Kulmiye waxaanu ka codsanaynaa oonu madaxda iyo madaxweynaha iyo inta waxgaradkaba ka codsanaynaa in arrinkaa xal lagu sameeyo, isagoo nina lagu xadgudbayn, nina aan lagu xadgudbayn, in xal lagu sameeyaanu annagu jecelnahay. Horta aad iyo aad baanu taa u jecelnahay. Waxaanu leenahay xal ha lagu sameeyo. Annagu cid durayn mayno horta, oo cid madaxweyne maagi mayno, cid kalena durayn mayno, laakiin waddanka xaq baanu ku leenahay ballaadhan oo weyn baanu ku leenahay. Hargeysa waxa joogoo dhan baanu kaga xaq badannahay. Waa xaqiiq weeye, xaqiiq weeyaan. Ciddii noogu dambaysay Hargeysa noogu soo horraysay afar cisho afraadkii bay noogu timi oo raggaygii gasdhagoolaa loo bixiyey oo waxaad ogday sameeyey. Waxaanu leenahay madaxweyne, adigu dhexdhexaad noqo, dhexdhexaad noqoaanu ku leenahay. Inaad dhexdhexaad noqotaanu kugu hambalyaynaynaa, oona dhanna u ciirin, oona dhanna u miisaan dhicin. Ninka dabadeed Kulmiya si xaqa uga soo baxana inaan kulligan durbaanka u wada tugno, laakiin dhan yaan loo qalloocin, qallooca ha laga daayo. Arrin waxaa la yidhi lagu heshin waaye amba waxbaa ka dhiman.
Amba waxbaa lagu daraya dheeraada. Dhanna ha u xaglinin adigu. Adigu dadka dhexdhexaad madaxweyne u noqo. Ninka hela ee xaqa hela ee codka hela ee xaq lagu loolamay ku helana waa kuwaan aan ku hambalyayna kulligeed.
Duruuf adag oo dalka ka jirtaana isugaaya keentay waaqiciga iyo marxaladda waddanku maraayana aanu maanta doonayno inaanu ka hadalno. Bahda saxaafadda, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada, aqoonyahanka intuba way salaamiyin ee beelweynta Arab. Marka xiga, mawduucanuun maanta isugu nimi waa arrin na gubay, waa arrin aanu ka gemi weynay muddadan bisha ahba aynu ku jirraba, kaasoo ah taladii qaranka iyo taladii xisbigii Kulmiye oo boqol ka laalaada. Markan intaa kaga baxo, waxaannu leenahay oo aanu madaxweynaha qaranka ee sharafta iyo milgaan naga mudan aanu leenahay: madaxweyne, waddankii taladiisii iyo sidii lagugu dhiibo waad ka leexatay, dowladnimadii baad uxu dhintay, qarannimadii baad uxu dhintay, xisbinimadii Kulmiyaad uxu dhintay, taasoo ay sababu tahay markii aad xisbigii Kulmiye ee la wada lahaa ee ilayn reeraynu nahaye waa adigan reereeye, markaad habeen saqbadha u yeedatay reerkii Habar Jecle lo odhan jiray, wixii golayaasha kaga jiray qaranka, ama guurta ha noqdaan ama wasiirra ha noqdaan ama baarlamaan iyo gole dhexe Kulmiyaba, ee aad tidhi nin baanu cumaamadayaa, igu raaca ninkaa Muuse Biixi, waxay noqotay wax afka wax adag, shay adag bay noqotay oo haddaanu beeshan kula hadlaysanay aanu u qaadan weynay. Wax qaranka iyo ummaddu geydana may ahayn. Nin baa jiray wasiir la odhan jiray Xirsi. Anigu ninkaa intii shantii sannadood xilkaayey aqoon badan umaan lahayn, laakiin go'aanku qaatay waaba go'aan dalka badbaadinayu ahaa. Aanu soo noqday mawduuca iyaga, waxaanu leenahay madaxweyne mudane Axmed Kijaandhe, halkuu ka soo jeedo waad garanaysaa, beeshuu ka soo jeedana waad garanaysaa, ciddii kursiga ku saartayna waad garanaysaa. 11 sannadood buu gacantaada midig ahaa. Maanta inaad tidhaahdo ina Biixi baan u cumaamadayaa ee Axmed ma geyo, lagaama filayn. Axmed wuu geeyaa, kad ku fadhido madaxweyne ayuu ku socdaa. Axmed kuma socdo wax kale, aad ku fadhido ayuu ku socdaa. Kursigaad ku fadhidee madaxweynenimada weliba ku rabaa sifahaad ku timi iyo sharcigii iyo nidaamkii iyo dowladnimaad ku timi buu doonaya inuu ku fadhiisto.
Wax badan baan xogagaal ka ahay, mudane madaxweyne, anigoo kuugu hambalyeynaya waxqabadkaaga buuxa ee la taaban karo ee muuqda ee aan la dafiri karin ee aad dalka ka qabatay guud ahaan iyo gaar ahaanba aan kuugu hambalyeynayo, Ilaahayna kaa abaalmarin doono. Mudane madaxweyne, waxaan halkan kugu soo gudbinayaa talooyin ii muuqda oo aan arkaayo in ay maanta dhabarka kaga jabayso Somaliland ama maxaan ku dhahday xisbigii Kulmiye. Mudane madaxweyne, waxaan dib kugu yaro celinayaa 2008-dii. Maalintii xisbiga Kulmiye ay ku tartamayeen adiga iyo rag kale oo badanoo madaxweyne ku-xigeenka u tartamayey, waa tii aynu ku kala qaybsannay Burco, waa kii badh golaha dhexe ka midii ay naga soo dareereen. Mudane madaxweyne, Muuse Biixi Cabdi mushkiladda halkaa ka taagneed ee xisbiga gilgishay qayb buu ka ahaa. Waa kii Hargeysa nagaga hadhay, waa kii yidhi shirka iman maayo, Burcana iman maayo ilaa la igu wareejiyo guddoomiyenimada xisbiga bilaa shuruud, iyadoo aan cidi kula tartamin, iyadoo bilaa shuruuda, iyadoo aanu geedna uga soo wareegin ha laygu wareejiyo, iyadoo raggii la midka ahaa ee hanka lahaa wuu ka maroorsaday. Mudane madaxweyne, wuxuu ku hadhay Hargeysa. Waa hal shakhsi, waa qof. Waxaad ku ixtiraamtay shirka ha loo joojiye baa tir intuu imanayo.
Isagoo maanta oo kale aynu shirka qabsan lahayn oo koongareeskeeni taagan yahay ayaa tidhi ha loo joojiyo Muuse Biixi. Iyo Allah u naxariistee Kayse Xasan Cigoo halkan joogay, xogayihii guud. Mudane madaxweyne, maanta waad arkaysaa waxaa la tartamaaya intaasoo xubnood baa la tartamaysaa, afar xubnood ugu yaraan ayaa la tartamaya, afar xubnood oo ku xaq leh.